Walaal, bariisadiina cadcad iyo waxaan ku Hawlihiina iyo barnaamijyadiina
Waaye meega dhig. Aan kuu jawaabe inanta dadka qaawan la sheekaysatay. Ku su'aalaya waxa weeyaan, hablahani daraamada bay jecel yihiin.
Horta labada naagood.
Midda kale, dadkani ma TikTok isku kal isug dadka ma TikTok ku ileen sheeko maaha.
Horta laba naagood baan kaaga warramaya, labada naagood baan kaaga anaa labada naagood warkooda horta ku siinaya. Labada naagood horta warkooda ku siinaya. Horta labada naagood waxa anu waan ka shakiyey, labadaba waan ka shakiyey anu.
Haye, baabal ii dhiib.
Horta ilbaa ii baxday.
Haye, sheekada waxaa laga bilaabayaa ninkaygaan uga shakiyey, ninkayga waadi xamatay, ma waadi xamataa sheekaa wataariis.
Iyagaabaan ka shakisanayba anigu iyagaabaan ka shakisanayba. Ilaahay baa idilaya, ma aamusi kara anigu. Iyagaan ka shakiman. Queen Qaawan waxay tirina waa run, iyagu waa isku ficil bay tiri, waa isku diin bay tiri, isku waxbay aaminsan yihiin bay tiri, waana run. Naagaan wax badan baa ku guda labada naagoodba.
Macnaheedu Queen Qaawan ha iska qaawanaato, diinta ha ka baxday, laakiin runta sheegtaa, runta sheegtaa, biniaadamtinimada ku dambaysa.
Runtaa sheegtaa Queen Qaawan.
Queen Qaawane runtay sheegtaa, wallaahi ha iska qaawanaato, diinteeda yara ka baxday, laakiin waxaan ku uri gabadhaas runtay sheegtaa, runta aad bay u sheegtaa, ma ka laabato runta wallaahi.
Runtaa sheegtaa wallaahi. Dad badan baa moodaya inay been sheegtay, laakiin runtaa sheegtaa.
Waxaan ku uri, waxaad ii sheegtaa, maadaama oo inantan ay sidaa tahay, inantan yaree, inantan Salma, walaal, ileen waxay duubtaa bahalkiiya, ma lays odhan karaa inantan iyo inantan waa iyagiiba la'da ah, las ma sheegi, ma dhihi karo labtiyaana, labtiyaan miyaa talo? Labada hablood ma labtiyaannima iska hayaan?
Walaala, ma garanayo, waa kuwii fiidooye laga keenay walaala, ay afka soo iskugu soo ordayaan. Maad noo waad noo timiye, waa afka iskula soo orod.
Ma labadooda isku labtiyaana ayaa la keena?
Waa ko TikTok waa ka dhex ordaayay iyagoo saa iskula afka, labada iyagoo afka iskula rooraayo, is urursanaya.
Labada hablood ma labtiyaan baa? Miyay isdhunkadeen?
Haa, waa la isku.
Dee habluhu waa labtiyaan, habluhu waa labtiyaan weeyaan, hablahani waa labtiyaan. Markaa xamashada waxay ka xun yihiin labtiyaannimada inay isku xantaan miyaa?
Wallaahi ma garanayo, allaahuma najina min annaar, laakiin anu naagtan anigu
Markaa waxay ku odhanaysaa naayaa labtiyaan baa tahay, aniguna labtiyaan. Ilaan Xamdi, anigu imika halkan inta soo fadhiistan waxaan odhanayaa Xamdi 4 sac waan wada hadalla, siriya saac waynu wada hadalla, kaamaran ka wada hadalla, halkan joogaad ogtahay, hooyaday badla hadasha, xaafadayda halkaasan ka wada hadalla, dhib iyo waxaan kuur wax kastaba waynu iska ognahay. Ee bal walaal, miyaan intaan halkan soo fadhiista haddaad xitaa isoo xamato odhanaya Xamdi way i xamatay, waayaad ii xamatay. This is drama.
Maxaa la isku xamanayaa kale?
Weliba gabadha Asma la yidhaaho, wallaahi bilaahi tallaahi daraamada waa jecesha. Ilaahayow iimaanka Xamdi ma beentay baa cadaabta ilaahow gee. Asma daraamada waa jeceshahay, adduunka waxay u jeceshahay in maxay hatiyada laga hadlo, oy hadhadasho, oy kol boqol qabsato, oy waxaan ku uri. Midda kale, waxay mar kasta victim bay iska dhigtaa. Qofka weligaa u fiirso, qofka victimka iska dhigaa waa munaafiq. Asmi qof kasta oo biniaadan
Anigu waan ku nine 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 waan kaa diiday taar, waan kaa diiday. Labadooduba way kala daran yihiin.
hablahana waa labtiya.
Anigu asba keligeed baa ka saaray.
Maya, tani waxay tani iyadu victim iskama dhigto. Naa tani beri xitaa inoo timi miyaad garanayno qolkaygan timi oonu isdilay Selme?
Naag naagtan waxay iska diimanaysa victim bay iska dhigtaa, waxay tirahaa waa narcissistic.
Selme beri inagu aanu isdilay miyaad garanayn xitaa, oo intay qolkeenna timi ayna cayday, oo diinta yidhaaheen rag iyo dumarkaa siman, oon ku uri gaalaa tiin iyo gaalkalkaal oo niman gaalaha inoo yimaadeen, miyaad garanayn niman Allah anigaa kuwiina isku doonta.
Naagta Salmad way is caruuraysaa, Salmad way is caruuraysaa walaal macaan.
Ilaw khadka iga, ilaw khadka iga xumin, ilaw khadka.
Kale Salmad way is caruuraysaa walaal, khadka Ilaahay kama xumaynaayo, Ilaahay ku arkaya oo dhiiqa dhex fadhidee.
Way caruuraysa da'deeday garan weyda. Haa, anagu dhulkaanu ka taagana.
Salmaduna way is caruuraysaa walaal macaan, waa victim bay iska dhigtaa, victim.
May maqli Xamdi? Labaduba victim waxay iska dhigayaan, firtam aan laga firtamsanayn oo wada firtama. Hooyadood firtam bay ahaan jirtay, iyagu waa firtam, aabahood waa firtam.
Daraamadana falow baa lagu rabaa.
Daraamadana falow bay laba firtam oo firtamyaabaa tihiin.
Ma isma dhaamaan, isma dhaamaan.
Muslimka ka fadhiista, firtam iyo firtamnimada raadinaya, meel kasta waxaad ka raadinaysa naayaa.
Laakiin horta Ilaahay baan kuu horta runna Ilaahay baan ugu jecelay.
Haddana waa la ii sheegay kawdhe naayaa inaad labtiyaan tihiin, labtiyaan firtan iska dhigayaa tihiin.
Asmadu way qurux badan tahay, yaa Salmadu walaa quruxday kama sayrtay, asmaday kama sayrtay walaal. Waa la is oran karaa weligaa naag fool xuna lama saaxiibo.
Asmi way qurux badan tahay.
Quruxdeeda.
Dhegaysa, Asma quruxdeeda wejiga iyo waa dabiici, waxa isku dartay maaha. Dad baa mooda Asmi inay wejiga duratay, afka duratay. No, Asma waxeedu waxa weeyaan dabiici, wallaahi. Eeg yaa qofka intiisa waa la sheegaa, laakiin daraama kuwiin weeyaan boqorada.
Daa'uus baaba la dhahaa, family daa'uus bay ka soo jeedaaba.
Haa wallaahi, boqorada waxa weeyaan inaad daraamada inaadan inantan kalena way isciyaalaysaa Salmiin. Ninkii baan ku wacay nimankan kale mafiiqa ahee. Anigu dee waxaan imika rag bay leen umaarka waxaan dadkan inay muslim inay galeen yaaba kala garanaya.
Taa waxaa iigu daran ma taqaannaa hadday yaro dhegaysada idaacadda socota maxay ahayd?
Midda kale
Dan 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 naga dam. Waxay tiraa shalay toole haa shay shuwar kurtay finaanadan Caldheerow siibaya sug waa garankii garan wada uskaga oo wax cadaada way soo siibtay, way Siisa wuxuu dhahay walaal.
waa nooc Midda kale, inanta Selma midh baan ku jecelay, Selma midh baan ku jecelay. Waxay tidhaahaa adigu Soomaalidu cid kasta gaaladu waxay tiri ninka ugu fiqiirsanaa baa ka guursaday. Way is ogta iyaduba cadaanka ninka ugu fiqiirsanaa ayaa Selma qaba. Iskamana furo, iskamana fogeeyo. Koobka shaaha ahi xaaraan iyo nijaas buu sharaabka yare guriga inoo saalaxaan ka cabaayo kaa cankabada bale heedhe inaadeer ayaa
Sharaabkee?
Ayaa walahi ayaa inantanna aan idinka warramo. Inantanna inaadeer waa aad aragteen, waa drama queen. Hablahani labaduba waa labtiyaan, labaduba waxay iska dhigaan firtan, labaduba waxa weeyaan laba firtan, waana labtiyaan naagahani. Haddana waa tan lay leeyahay muuqaal bal ma muuqaal xataaba aragteen labadii hablood ay isdhunkanayaan. Labaduba waa labtiyaan people weeyaan. Waxaana ku waajibtay labtiyaan people, waxaana ku waajibtay in
Hortay dhegeyso, hadalka iga yara bax horta.
Haa, markay daacadnimada eegin hadalka.
Hortay, wallahi daacaddan ka hadlayaa.
Waayo naayaahe, inanteenan gaaladahe Xamdi, laakiin sug, inanteenan gaaladahe Xamdi qaawan qaawan, Ilaahay ha soo hadeeye, alla ina Allaha yahdi man yashaaye. Inanteenaas aad saaxiibka tihiin, aad isa soo wacdaan saaxiibada ayaan kugu ixtiraame, inantaa Xamdiyey.
Soo adiga WhatsAppka amaalay nagula jiray walaal, maxaad la yeelaysaa amaalay walaal? Adiga kuu Subxaan Allah.
Allahu nicma alwakiil, walaa xawla walaa Noloshayda
Ilaaha ka baqo dhibaaso qabri qiyaamada.
Ilaahay baa ka magan gala.
Laa xawla walaa quwwata.
Hooyo iyo aabbo waxay dhalay muslimiin.
Xagada aniga hadalka ii hoos dhigtay keenay.
Alla hooga beerka. Xamdiye berigii ma garanaysaa ay caayeen iyadii blue makeup? Horta iyadii blue makeup beri may caayeen, soonay ka cararay xitaa berigii iyadii blue makeup ay caayeen, qaawini blue makeup.
Taageero muxuu sheegaa in adeer?
Wallahi waxay odhan jirtay, "Raalli ahaada, Ilaahay ha idin barakeeyo." Waan ka carari jiray waxaasoo kale. Aniga layskuma kaa yar kale lamana hadlo waxaas. Anigu dhegeyso adiga hadday leed Xamdi, adiga Xamdi dalaq baa tahay inaadeer, Xamdi dalaq baa tahay.
Xamda dalaqdee.
Kale berigii hormoonku ku khalkhalay bay ahayd.
Amaal quusta baa lagu Darti maadaa ka daba hadhaa, maxaad ka mid ka daba hadha walaa?
Hormoon khalkhal baa tahay dee.
Meesha meel bay wada galnaa, meel bay wada barnaayey, maxaad igu dulkumaysan?
Nasraa kula socotay, ilaahu iimaankayga qaadin aana noloshay halow aanaan isu soo odhan halow, qalbiguma wii jabay balaayo halow tira hay dhegeyso.
Nasrayada dee waxa
Gabadhe mid wasa ina shalay toole maxay tiri Xamda? Shalay maxay tiri? Qisada tiri shalay ma ogtay gabadhaasi?
Petri.
Shalay waxay tiri ma ogtay gabadhu?
Kuma?
Inantani shalay waxay tiri ma ogtay qaawan? Shalay waxay tidhi, gogoos baan saaka soo arkay, waxay tidhi shalay toole, naayahay Asmaay daraamaa tahay, 3 months ago, waa luuqadda Ingiriisida eh ayay cuskatay, 3 months ago heedhe baad walaal warka kuu sheegay, gabadhiina waad la heshiisay, hadda maxaa kaa dhigay bay tiri firtanka. Inantu hadday firtan iska dhigaysaa, 3 bilood ka horna sheekadu way ahayd. Waa drama human being, drama human being weeye walaal, ma fahamtay?
Human being.
Waxaanan ogaaday waxaani mar haddaaba iminka dadkani acuudu fa nacuudu billaahi ay labtiyaan yihiin, dee kama sheekayn karno habla labtiyaana.
Anigu Salmada waxaan ku taageeraa horta, Ilaahay baa idilaya walaal macaan. Horta Salmada anigu waxaan ku taageeraa waa naag qurux badan way tahay, haddana waa naag nadaafad la inaadeer macaan. Nadaafadu min al iimaan walaal macaan. Asmadu waa nadaafad bay leedahay.
Salmadee.
Asmadu nadaafad bay
Asma dhe Asma asb waa naxay. Salmaan madayna tiri Salmi Ilaahayow cadaabta jahanamay naag naabal adigu haddaan digir cunaayo ka war
waxay samaysan taqaanaa intay leef soo gasho hadday doonto, iyadoo hadday doonto falog dubaysa tira, markaasay jirkayga marsataa, maryaa iska marisa. Asmadu waxaan jeedaa in Salmadu walaal macaan waa bilaa nadaafad taasi. Adduunka waxaa aniguna naagta hadday dheertis tahay bilaa nadaafad
Walaal, guriga iskama hagaajiso. Markaasay ku leedahay no, mar kastaba waxa lasoo duubaa inta timasaa la idhaa, mar kastaba waxa lasoo duubaa timihii oo bahalkiiya ayaa lasoo duuba. Bal iminka qof bini aadana ayaynu nahay, dadku soo maahayo dadka maxaa mar kasta tartiibiya? Waaba naagta leh. This caqli is not working. Wuu fadhiyaa, caqligaa fadhiistay gabadha weliibla wuu fadhiyaa naa adiguna.
Makaanka bar layga jaray bay tiri, kansal baa igaga dhacayo.
Tan kale ee meesha la soo kortay.
Ilaahay caafiye.
Kaasi beriga diinta miska qaatay dee. Naa dadkan kuwiiqaawan baa ka dhowdey, kuwiiqaawan way badheedhay, Ilaahayna wuu arkaa, ummadiisana way aragtaa. May, way badheedhay, midda kale way badheedhay, wallaahi inantan way badheedhay.
Daa kuwii qaba naagaha TikTok joogaa ka dambi badan. Subxaan Allah, 100%.
Dee mid baaba imika soo wada ayay dhegeyso kan miyaanad arag?
May, way ka bogsatay walaal. Silmadu way iska jartay, makaanku kansal baa kaga dhacay, laakiin bar bay iska jartay, iyadaba sheegtayba. Anida afkeyga ka sheegaysaba maqlay. Hadda waa tan uurka yeelatay, ilaahay hoo adkaya caafiya Ilaahay, laakiinse
Ah, Ilaahay ha wadkeeyo, maye.
Walaal uskag weeyaan ilmaha yaroon soo
Inantana naa iska aamusa. Hadda kunkaroon waa qof naa horta naagahan miyay xanuunsanaya? Waxay naagaha kunkaroon iisoo qoraya, naameed xanuunsanaysaa? Naa kunkaroon waa gabadh muslim, hooyadeedii muslima tahay. Kunkaroon annagu waan iscaynaaye, heer gaalnimo dee lagaga sheekeeyey lislamaanaan gaadhin suginaadeen. Kunkaroon way dhaaftay qisadan iye waxaynu maraynaa hablihayni gaalada nimadu qarsanayey ayaynu ku dhex jirnaaye, dadkii diinta ka baxay. Kunkaroon walaasheedunbuu gaal qabaaye. May maqlaysaa walaal?
Walaasheed bugaal qabaayade.